Qofka muslimkii qofka kale muslimkaa lix buu ku leeyahay. Maxay yihiin baa la yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo? Hadduu kaa soo horbaxo inaad salaamta buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Hadduu kuu yeedhana inaad ajiibto oo cunno iyo wax la mida hadduu kuugu yeedho inaad ajiibto. Waida stansaxaka fansax lahu. Hadduu ku weydiisto talo iyo nasiixo iyo shuuro, hadduu ku weydiiyo iyo talana, inaanad lugoynin, inaad daacadnimo ula taliso. Waxay doonto talada ha ku saabsanaato. Talo caafimaad buu ku weydiiyey, talo diimeyd buu ku weydiiyey, talo baayic mushtar buu ku weydiiyey, talo nabadeed buu ku, waxay doonto taladu ha noqoto. Ida stansaxak, hadduu naseexo kaa dalbo, fansax lah. Hadduu hindhiso oo alxamdu lilah la yidhaahdo, adiguna yarxamuka allaadii dheh. Waidaa marida facudhu, hadduu xanuunsadana soo booqo, hadduu geeriyoodana janaasadiisa raac buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Idan wuxuu tilmaamay xuquuq caama oo dadka muslimiinta ah oo dham isku leeyihin inay jirto, xuquuq gaar oo amiiradu leeyihinna inay jirto. Maa min amiirin yali amra almuslimiin, ma jira buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam amiir, qof taliya ah oo arrin uun arrimaha muslimiinta ka mida gacanta ku dhigo ka taliya, uma laa yajhad lahum wayansax, oo aan u dadaalin oo u daalin oo wanaaggooda ka shaqaynin, ilaa lam yadkhul macahum aljanna, jannada lama gala haddii kale buu nebigu leeyahy. Ninka wuxuun madax u ah haddaanu intaa uu madaxdaya u dadaalin sidii ay u liibaani lahaayeen, aakhiro janno geli maayo baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka wuxuu ku tilmaamayaa jannada la geli maayo. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam rag madax ahaa ayuu markuu beeco heshiis la gelayey, heshiisku la galay waxaa ka mid ahaa inay dadka muslimiinta u naseexaynayaan. Waxaa jira saxaabi la yidhaha Jaabir ibnu Cabdillaah Albajali. Jaabir ibnu Cabdillaahi nin yamaniya buu ahaa oo qabiilkiisa oday u ah, nin aada u qurux badanna wuu ahaa, suldaan ama caaqil waxaa tidhaahda tolkii u taliya. Dabeetana nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam isagoo islaamay. Nebiga wuxuu kula bayctamay nebiga calaa iqaami asalaati wa iitaa'i zakaa, salaadda inuu oogayo, zakadana uu bixinayo, wannusxi likulli muslim, qof kastoo muslimabana inuu naseexaynayo. Baycadii nebiga wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaan kula baycooday, xadiid kaloo saxiixayn ku yaalla, cala asamci waataaca, inaan maqlayo oo hoggaansamayo. Markaasuu wuxuu ii laqinay buu yidhi oo isaguna ii raaciyey fiima istatactu wannusxi likulli muslim, wixii aad awooddo iyo qof kastoo muslimaba inaad u naseexayso. Waa dambe ayuu Jariir ibnu Cabdillaahi Albajali nin shaqaala u ahaa buu diray oo wuxuu yihi faras ii soo iibi. Suuquu ninkii tago faras buu soo iibiyey. Faras aada u fiican buu u keenay, markaa 300 oo dirham buu soo siiyey. Wuxuu yidhi ninkan waan la soo heshiiyey, faraskan 300 oo dirham baanu ku soo heshiinay, dee waa kan faraskii iyo lacagta sii. Wuxuu yidhi ma faraskan baad intaa kula soo heshiisay? Haa. Ninkii buu la hadla, wuxuu yidhi waryaahe, warniyo waxaan u malaynayaa faraskaagu inuu intaa ka qiimo badan yahay ee 400 ma kaa siistaa? Dee ninku awalba saddex buu oggolaa. Afar ma kaa siistaa buu yidhi. Haa buu yidhi. Haddana faraskii intuu eegay buu yidhi waxaan u malaynayaa faraskaagu inuu intaa ka qiimo badan yahay ee shan ma kaa siistaa? Haa buu yidhi. Siduu u wade ugu celinayay buu faraskii 800 isku gaadhsiiyey. Haddaba isagii faraskii 300 loogu keenay ayuu 800 gaadhsiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi 800-daa baa kaa siistay qaado. Nebigaan heshiis kula galay buu yidhi qof kasta oo muslima inaanu naseexeeyo. Marka haddaan faraska wax yar kaa siista waxaan ka cabsanayaa inay naseexadii noqon weydee, Nebi Maxamed baan ballankaa la galay, sidaa awgeed ayaan kuugu naseexaynayaa faraskaagu inuu qiimahaa ka qaalisan yaho intaasi kuu joogo. Alaslu qofka tijaarada tijaara can taraadin weeyaan, wixii raalli lagu kala waa lagu kala iibsan karaa.
Mushkilad maaha, laakiin ninkani wuxuu isagu u taagan yahay inuu leeyahay baycadii Nebi Maxamed baan ilaalinaya. Tijaaradu asliyan nebigu nin buu u dhiibay diinaar, markaasuu wuxuu yidhi neef adhiya ii soo iibi. Nin saxaabiya oo suuqa iyo waxiibintiisa aada u xariifa buu ahaa, Curwat Albaariqi. Dabeetana wuu yimi suuqii, waa iibiibiyey, waa baabaayactamay, laba neef buu soo siistay. Nebigu neef buu soo diray, laakiin diinaarkiisii labuu soo siistay. Haddana markuu dhexda maraya buu arkay qaar xoolo doondoonayo, kuwiibuu haddana la gorgortamay, neef buu ka iibiyey, neefkiibuu haddana diinaar siiyey. Nebigu wuxuu ku soo noqday isagoo neefkiina wada, diinaarkiina wada. Nebigu diinaar buu u dhiibay o yidhi neef iisoo sii. Suuqa markuu la tegay diinaarkii laba neef buu soo siistay, haddana mid buu dib u iibiyo, diinaar siiyey, isagoo markaa diinaarkii iyo neefka adhiyaba wada buu keenay. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam waa u duceeyey, alla gacantaada ha kuu barakeeyo ugu duceeyey. Waxay yidhahdeen hadduu ciid iibiyo lacag buu heli jiray, weligii suuqa wuxuu la yimi ma wax waayin bay yidhahdeen. Curwa hadduu ciidda iibiyo waa ribx buu ka heli jiray. Idan tijaaraddu waa bayc, waa wixii lagu heshiiyo, in lays bakso ama hoos laysu cadaadiyo maaha, in qish laysku sameeyo kan wax iibinayana wax khiyaameeya maaha. Laakiin halkan xadiidku waxa uu tilmaamaya saxaabigani siduu naseexadii nebigu uu kala ballamay uu u fulin lahaa. Ayuha alaxiba, idan dadka madaxda waxaa lagu leeyahay inay dadka muslimiinta aan wanaaggooda ka taliyaan, inuu wax uu ka fakara ay noqoto danta caamka ah. Dadka caamadaana waxaa lagu leeyahay dadka madaxdaa inay ateecaan, ceebtooda asturaan, xantooda iska daayaan, wanaaggay u sheegi karaan ay u sheegaan, wixii wanaaga iyo talo ah ee habboonna inay u sheegaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay in Allaha tacaala yardaa lakum halaaan wayakrah lakum halaaa. Xadiidka Imaamu Axmed warinayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saddex buu raalli idinka yahay, saddexna waa idiin nacay. Saddex buu raalli idinka yahayoo yardaa lakum an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay-a, inaad keligaa caabudaan, cidna aydan ugu shariig yeelin. Wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiica, Ilaahay xadhiggiisana inaad wada qabsataan oo midnimadiinna ilaalisaan. Yacni ka koow waa inaad Ilaahay cibaadadiisa u khaalis yeelo. Laba, waa inaad muslimiinta wadajirkeeda ilaaliso oo Ilaahay xadhiggiisa aad ku wada jirtaan oo adigu aanad noqonin muslimka ka kala kaxaynaya, kala filqinaya. Saddex, wa an tanaasaxuu man wallaahu Allahu amrakum, inaa u naseexaysaan cidda Ilaahay madaxda idinka dhigo, waa wanaagga u sheegtaan. Saddexna waa laydinla nacay, qiila waqaal wa katrat asu'aal wa idaacat ilmaal. Saddexna waa laydinla nacaa la yidhi, waa qiila waqaal. Waxaa la yidhi, waxaa la yidhi da iska dhaafa, been unbaad sheegay akhirka haddaad waxaa la yidhi waddo, axad ulkadaabiin unbaad noqon doontaa, labada beenaale mid. Waxaa la yidhidu ma fiicna. Saa daraaddeed xumuhu xataa ma faafeen haddaanad adigu noqonaynin kii faafinayay. Xataa hadduu xumo jiro in la asturaabaa fiican, haddii la inkiri karana in la inkiro oo la tirtiro, laakiin in la wariyo oo dadka lagu sii dhex faafiyo oo aad tidhahda ma og tahay waxa dhacay, midaan waxbaba ka qaban kara inaad kusii akhrido, isna uu mid kale kusii akhriyo, xumaha la faafiyaa diin ahaan ma bannaana. Qiila waqaashu ma bannaana, su'aal badniduna ma bannaana. Ama inaad dawarsiga caado ka dhigato su-aasha badisid, ama su'aalo cilmiyo aan waxba kaaga faa'iida ahayn inaad la soo taagnaato. Sheekh waxaan ku weydiiyo su'aalunbaad la taagantay, su-aasha badanina ma fiicna haddaanay wax manfaci kuugu jirin. Ka saddexaadna xoolaha in la dayaco oo la lumiyo iyana ma bannaan. Saddexdaaba waa laydiin nacay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, nabigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista Tirmidi warinaya waxaa ka mid ah: nadara Allahu imra'an samica maqaalatii fawacaaha waxafidaha wabalagaha faruba xaamili fiqhin ilaa man huwa afqahu minhu. Ilaahay wejigiisa ha nuuriya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam cidda warkayga maqasha ee weelaysee ilaalisa Ee dabeetana qaada ee dadka kale sii gaadhsiisa, waxaaba la arkaa mid soo xambaaray inuu gaadhsiiyo mid kaloo isaga uga sii faham badan oo uga sii dhaqan badan. Adigu warka xadiidkaad maqashay intaad kaga dhaqanto, waxaaba laga yaabaa kaad u sheegtaa inuu kaaga dhaqan bato, ajarkaad kaa ka heshaa inuu kaba bato intaad adigu ku camal fashay. Wuxuu kaloo nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: halaathun laa yugallu calayhina qalbu muslim. Saddex qof muslimi laa yugilu iyo laa yagallu labadaba way xarakeeyaan. Laa yugilu haddaad tidhahdo waa min aliqlaal, waa khiyaanadii. Laa yagallu haddaad tidhahdo fatxa ka dhigtana waa tii xaqdiga ahayd. Qalbi qof muslimi ma khiyaameeyo ama ma diida ama ma xaasido. Waa maxay? Ikhlaasu alcamali lilah, ilaahay camalka in loo keli yeelo, wa munaasaxa a'immati almuslimiin, dadka muslimiinta ee madaxda ah in loo naseexeeyo, wa lusuumi jamaacatihim, jamaacadoodana in la laasimo, fa ina adacwata tuxiitu min waraa'ihim.